Soomaaliya waxaa ka barata Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Maamulka Muqdisho waxaa hoos yaalla caqabada iyo culays u baahan inay ka dabaalato oo ay ka saarto dadkeeda xasilooni darrada iyo dowlad la'aantu haysato muddada ku dhow nusqarniga ee ay ku jiraan hubintila'aanta kaga dhacday nidaamka dowladnimo. Waxaa xilligan caalamku quus ka joogaa bilaayiin dollar oo ay geliyeen dowladiska Soomaaliya oo ay ka taagan yihiin faramadhan. Michael Rubin oo ah khabiir darsa arrimaha ammaanka iyo dowlad wanaagga ayaa ku sifeeyey Soomaaliya dowlad xayndaab ku jirta oo haysata aqoonsi qaan ah kuna tiirsan gacan hoorsi shisheeye. Waxaa la yaab leh in wasiirka arrimaha dibadda maamulka Muqdisho Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo aanay jirin wax uga cabaa, islamarkaana uu sheegay inay indhaha ku hayaan. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan ka baranaynaa Somaliland dowladiska, nabadaynta iyo agaasinka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ee Somaliland caanka ka noqotay Afrika. Waxay ahayd inuu ku fekero inuu ku foognaado sidii dalkooda ay uga saari lahaayeen doorashooyinka dadban ee aanay jirin wax ka qaybgal dadweyne ah, iyo inay xasiliyaan dalkooda oo noqday dhuufays ay dalal shisheeye danahooda ku difaacdaan kulana diriraan kooxaha argagixisada ah ee ku tarmaya Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqday xukuumadda Muqdisho inay u guntanto qulqulatooyinka ka jira dalkooda oo ay soo celiyaan nabadda dalkooda inta ay ka hadlayaan arrimo ka baxsan maamulkooda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijisay inaanay oggolaan doonin wax faragelin dibadeed iyo inay cidiqas ku samayso hadafkeeda dimuqraadiyadda oo ah shucuur ku tallaalan dhiigga reer Somaliland. Ugu dambayn, xukuumadda Muqdisho waxaa halxidhaalo u ah oo hor yaala in dadka gobolka Banaadir oo keliya u sugaan ammaanka iyo xasilooni ay ku noolaadaan inta ay ku qarwayaan Somaliland oo dadkeedu u tashadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.